Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij gaar ah oo looga hadli doono biosecurity wax loo yaqaano oo ku saabsan digaaga, sidii xanuunada looga ilaalin lahaa. Maantay waxaa barnaamijkan marti noogu ah Wayne Martin iyo Sally Noel oo ka socda University of Minnesota Extension. Soo dhowaada. Marka ugu horeysa barnaamijka kusoo dhowaada, Wayne iyo Sally. Haddii aan ku hormaro Sally Noel, waxaad nooga warantaa ama nooga sheekeysaa waa maxay barnaamijka loo yaqaan biosecurity?
So thank you very much for this opportunity to talk about biosecurity.
Waad ku mahadsan tahay fursadda aad i siisay inaan ka hadlo ilaalinta noolaha. Ilaalinta nooluhu waa arrin muhiim u ah wax soo saarka xoolaha, hase yeeshee maanta waxaa culays ka saaraynaa shimbiraha la dhaqdo. Haddii aan si fudud u sharaxno waxaa ilaalinta xoolaha uu yahay, waa ka hortaga in waxyaabaha cudurka keena ay u gudbaan ama ay ku dhacaan shimbiraha la dhaqdo iyo xayawaanka kale ee dadku haystaan. Laakiin ma ahan oo keliya inaan ka fikirno in cudurku uu u yimaado shimbiraha, ee waa inaan sidoo kale ka fikirnaa sidii looga hortagi lahaa in cudurku uu gaaro shimbiraha kale ee xerada kula nool ama shimbiraha dadka deriska ahi ay haystaan. Marka ilaalinta nooluhu waxaan uga hadlaynaa sidii barnaamij kaas oo aan halbeegyo, yoolal iyo tallaabooyin kuwaas oo lagaga hortagayo in cudurka uu xerada soo galo.
Take and prevent this introduction of disease.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka sida digaaga, shimbiraha iyo dhaqdo, maxay u daneynayaan barnaamijkan biosecurity-ga?
And in terms of why should a producer want to have biosecurity or be concerned about biosecurity?
Haddii aan ka hadalno sababta qofka shimbiraha dhaqda uu u danaynayo ilaalinta noolaha, waxay muhiim u tahay dadka wax soo saarka shimbirahan sameeya, ha ahaadaan shirkado yaryar ama kuwo waaweyn ama dadka deerarka guryahooda ku dhaqda, waayo wax soo saarkooda ayay hoos u dhigaysaa. Haddii cudur dilaaco, shimbiraha ayaa kaa jiranaya, wax soo saarkii ukunta ayaa hoos u dhacaya, shimbiruhuna way kaa dhimanayaan. Marka waa arrin muhiima. Waxaad u baahan tahay in shimbirahaagu ay ahaadaan kuwa caafimaad qaba. Sidaad arrintaasi ku xaqiijin kartaana waa inaad ka ilaalisaa waxyaabaha dibadda uga imaanaya. Inkastoo ay kala daran yihiin, waa in cudurrada oo dhan layska ilaaliyaa. Tusaale ahaan, dhowrkii sana ee u dambeeyey dalkan waxay dhibaato naga haysatay hargabka shimbiraha noociisa aadka u daran. Waa cudur khasaare badan geysta, shimbiro badan ayaa waqti gaaban ku dhiman kara. Dhibaatada cudurkani Maraykanka oo keliya kama ayan dhicin, ee waxay sidoo kale ka dhacday Yurub, Aasiya iyo Afrika. Waxaa jira dhowr nuuc sida H5 iyo H7 oo laga helo dunida oo dhan, kuwaasi oo dhaawac weyn u geystay wax soo saarka shimbiraha la dhaqdo ee dunida oo dhan. Ilaa xilli dhow bishii Janawari ee sanadkan 2017-ka, cudurka hargabka shimbiruhu waxa uu haleelay dalal Afrika ku yaala, sida dal aan sidaasi Soomaaliya uga fogeyn. Waxaan u malaynayaa dalkaasi inuu Uganda ahaa, iyo weliba dalka Zimbabwe. Labadaasi waddanba waxaa ku dhuftay cudurka hargabka shimbiraha. Marka waa muhiim, haddii ay tahay deerka guriga ama beer ganacsi oo yar ama mid weyn oo Maraykanka ku taalla amaba dalka Soomaaliya, waa in qofka shimbiraha dhaqanaya uu welwelo.
Or the same in Somalia, to be concerned about protecting birds.
Sidee buu ugu yimaadaa cudurkan shimbiraha?
So part of a biosecurity program is knowing how diseases are spread, and then you can take and develop your program again.
Qayb ka mida ilaalinta nooluhu waa in la ogaado sida cudurkani uu ku yimaado shimbiraha, si aad barnaamijkaaga ugu qaybisid sidii aad khatarta uga hortegi lahayd. Nasiib daro, cudurku siyaabo kala duwan ayuu u faafi karaa, hase yeeshee waxaa keeni kara waa cayayaanka, xayawaanka duurjoogta ah iyo shimbiraha duurjoogta ah. Waxaa sidoo kale keeni kara busta hawada ku jirta, xaarka shimbiraha iyo.
Xayawaanka kale oo fayrusku uu ku jiro ayaa iyaguna cudurka keeni kara. Sidoo kale waxaa keeni kara gacmaha uu cudurku gaaray. Waxaa laga yaabaa in shimbiro cudurka qaba aad xanaaneynaysay, kadibna aad gacmihii ku taabatay shimbiro kale, arintaas oo cudurka u keeni karta shimbirihii kale.
And now your hands are going to be dirty, and then you take and handle another bird, and you could potentially take and transmit that disease to the second bird.
Waa maxay qeybaha kala duwan ee biosecurity-ga?
So there are several basic portions, components of a biosecurity plan. First, I'll list them.
Waxaa jira dhowr qaybood oo asaasi ah oo qorshaha ilaalinta noolaha la xiriira. Marka hore waan taxayaa, kadibna hal hal ayaan si faahfaahsan ugu sharaxayaa. Waxay kala yihiin: gaaru saaridda, dadka soo booqanaya oo qorshe loo sameeyo, nadiifinta iyo jeermis dilidda, cudurka inaadan dibadda ka keenin, inaadan deriskaaga ka keenin, iyo inaad xadido shimbiraha duurjoogta ah iyo xayawaanada kale ee yaryar ee cudurka keeni kara. Qodobka koowaad oo ah gaaru saaridda, macnihiisu waa inaad shimbirahaaga ka ilaalisid raadka dibadda uga imaanaya. Waa inaad xayndaab u samaysid beertaada, ha ahaato mid ganacsi ama mid dayrka gurigaaga ku taalla. Waxaan samaynaynaa waxa loogu yeero laynkii wax kala xadaynayay si aad beertaada uga ilaalisid raadka xun ee dibadda uga imaanaya. Waxaa wanaagsanna aad u ilaashatid. Wax kasta oo ay kugu qaadato, silig ku wareeji beertaada, kaas oo aad ku dhejinayso calaamado odhanaya "Ha soo gelin ogolaansho la'aan", ama marka aad soo gelaysid inaad isticmaasho meel aad cagaha ku nadiifiso, taasoo ah weel lagu shubay biyo ama kiimikada jeermiska disha si kabaha jeermiska looga dilo. Marka haddii qof soo booqdo, kabihiisa ayuu nadiifinayaa, taasina waxay ilaalinaysaa shimbirihii xerada ku jiray. Gaarusaariddu waxaa sidoo kale macnaheedu yahay inaad shimbiraha kale ilaalisid. Haddii aad shimbiro cusub soo iibsatay ama aad kuwaaga u qaaday carwada shimbiraha lagu bandhigo, waxaa laga yaabaa in carruurtu ay shimbirahooda xilliga xagaaga geeyaan carwada degmada ama dadka waaweyni ay qoolaydooda tartan geeyaan, arrimahaasi oo run ahaan si weyn gobolka Minnesota looga sameeyo. Marka shimbiraha soo noqday waa inaan shimbirihii hore lagu dhex darin. Waa in meel gaar ah lagu hayaa muddo 30 maalmood ah si loo hubiyo in haddii cudur uu ku soo dhacay markii dibadda la geeyey ayaan inta kale oo dhan u qaadsiinin. Markaan ka hadlayno dadka ku soo booqanaya, waxaan run ahaantii hayaa oo aan idin tusayaa ogeysiis kaas oo odhanaya: "Haddii aad tahay qof shimbiro dhaqda, fadlan istaag oo waxyaabaha ogeysiiskan ku qoran fuli." Waa ogeysiis muhiim ah inaad xeradaada ku haysatid. Si guudna waxa uu ogeysiisku sheegayaa in dadka shimbiraha dhaqda ayan xeradaada soo gelin ilaa in shimbirahooda ayan la joogin muddo 24 saaca. Haddii aynu ka hadalno nadiifinta iyo jeermiska dilidda, weelka cuntada iyo biyaha lagu siiyaa waa inay nadiif ahaadaan. Waa inaad ka ilaalisaa saxarada shimbiraha iyo waxyaabaha kale ee wasaqda ahi in aanay meesha ku samaysmin, waayo arrintaasi waxay keenaysaa in cudur ku dhasho shimbiraha. Muhiim ma aha in mar walba aad jeermis dila isticmaasho, hase yeeshee mar walba waxaad isticmaali kartaa chlorine, kadibna shimbirihii cusbaa ayaad ku xarayn kartaa. Haddaynu iyadana ka hadalno, markaaad shimbirahaaga dibadda sida carwooyinka geysato ama aad tagto dukaanka cuntada shimbiraha lagu gado si aad cunto iyo qalab kale u soo iibsatid, ka fikir marka aad gaarigaaga ku soo noqonayso inaad baabuurkaaga nadiifiso, tusaale ahaan aad soo dhaqdo inta aadan xeradaada gelin, amaba dharkaaga iyo kabahaaga ayaa cudurku soo raacay. Markaa waa inaad qubaysataa inta aadan xeradaada soo gelin. Qodobkaas la mid ahi waa haddii aad deriskaaga wax wadaagtaan. Haddii aad qalabkooda isticmaashay ama ay kaaga isticmaaleen, markay kuu soo celiyaan jeermiska ka dil, maxaa yeelay uma baahnid in haddii cudur xeradooda ka jiro uu adigana kuu soo gudbo. Ugu dambayntii waa inaad xadidaa xawayaanka iyo shimbiraha duurjoogta ah. Haddii shimbiraha aan la dhaqan ay ka cunaan ama ay ka cabaan qalabka aad shimbirahaaga ku quudiso, waxay lugahooda ama saxaradooda ku gudbin karaan cudurka. Sidoo kale haddii jiirku xeradaada soo galo, cudur ayuu keeni karaa. Marka runtii dhammaantood waa tallaabooyin la qaadi karo.
So then I think those are all good steps to follow.
Waa runtii barnaamijyo aada u xiiso badan oo runtii haddii lagu dhaqmaan is leeyahay wax badan badbaadinayo. Waxaan rabaa inaan Saali weydiiyo, wuxuu ka dhawaajiyey, muxuu ahaayey, Weyne, in uu jiro khadka kala xadaynta. Marka waxaad noo sharaxdaa waa maxay horta khadka kala xadaynta, sidee ayuuna muxuu ahaayey xiriir ula leeyahay Qorshahan biosecurity-ga?
Yes, so I would like to come back to a point that Wayne did make about the line of separation.
Waxaan jeclahay inaan ku noqdo goorta loo baahan yahay in leynka kala xadeynta la sameeyo, waana in loo fahmaa sidii aragti camal, waayo waxaa tillaabooyinka aad qaadayso ku saleyn kartaa waxa aad ka doonayso barnaamijkaaga ilaalinta noolaha. Wayne waxa uu ka hadlay leynka kala xadeynta oo lagu sameeyo xerada guud ahaan. Waxaa sidoo kale lagu sameyn karaa qeybaha xerada ee shimbiraha lagu hayo. Marka qeyb ka mid ah xerada oo ah meesha ay shimbiruhu joogaan ayaan u aqoonsanaynaa inay tahay nadiif, halka qeybta kale aanay shimbiruhu jooginna aan u eegayno inay wasakh tahay, maadaama aynan aqoonin in waxyaabaha cudurka keeni karaa ay halkaas ka jiraan. Marka haddii aad sidaas u eegtid marka laga hadlayo qalabka dadka, dharka, cuntada iyo qalabka kale ee dibadda ka imaanaya, waa sida aad ku yareyn karto in waxyaabaha cudurka keena ay dibadda kaaga yimaadaan. Waana sababta aan ugu magacownay leenka kala xadeynta. Gacmaha oo aad dhaqato marka aad xerada gelaysid ama aad kasoo baxaysid ama aad kabaha iska dhaqdid, sidii Wayne tilmaamay, waxaas oo dhammi waxay yareyn karaan tirada waxyaabaha cudurka keena ee xerada soo galaya.
Are all things that can decrease the amount of contamination that's going to be entering a facility.
Sally waxay noo sharaxday qadka kala xadeynta. Marka adiga Weyne, waxaan rabnaa inaad noo faahfaahisid sidee ayaa shimbiraha loo kala saari karaa amaba loo kala ilaalinayaa. Waa la kala soocay, waxaa la isticmaalay khadkii xadeynta, laakiin sidee baa loo kala ilaalinayaa maadaama waxaan shimbire ay yihiin iyo digaagado?
All right, so how do we isolate birds? Well, there are several key factors to consider. First of all, by their age.
Sidee loo kala saaraa shimbiraha? Waxaa jira dhowr arrimood oo muhiima oo ay tahay in la eego. Ta koowaad waa da'dooda. Waa hal qodob, maxaa yeelay ma aha inaad isku darto digaagga yaryar iyo kuwa waaweyn. Kuwa waaweyni waxay leeyihiin hannaan difaacu xoog badan. Marka haddii xerada wax ka dhacaan, kuwa yaryar ayaa khatar gelaya. Ta labaad waa nuuca shimbiraha. Ma aha inaad isku dartid, tusaale ahaan, digaagga iyo digiiranka ama digaagga iyo qooleyda. Sidoo kale waxaad ku kala saari kartaa qaybaha xerada. Tusaale ahaan, haddii aad dhaqanaysid shimbiraha hilibka laga helo, markay korayaan qayb walba gaarkeeda u kori oo ha isku darin. Waxaa kale oo aad gaar u saari kartaa shimbiraha aad geysay meelaha carwada amaba haddii aad kuwa cusub keensatay. Waxaa kale oo aad samayn kartaa in subaxii inta aadan shimbiraha u tegin aad dhar nadiif ah xidhato oo aad samayso meel aad kabaha ku nadiifiso inta aadan xerada gelin. Waxyaabahaasi oo dhammi waxay caawinayaan kala saaridda.
All of those things will help in the isolation process.
Waa mahadsan tahay. Shimbiraha waxaan rabaaba inaan kala sooco amaba aan isticmaalo khadka xadeynta amaba aan muxuu ahaaye karantiilo. Sideen ku garan karaa marka shimbirta ee bugta amaba shimbirtu inay jiran tahay?
Okay, so an important part of biosecurity that we didn't mention earlier was observing what's going on.
Qeyb weyn oo ilaalinta noolaha ka mid ah, sidaan horey u sheegnay, waa inaad maalin walba eegtaa xaaladda shimbirta. Dadka khibradda u leh dhaqashada shimbiraha macluumaadkani ma ahan mid ku cusub, hase yeeshee dadka ku cusub shaqada shimbiraha muhiim ayay u tahay inay ogaadaan sida shimbirtu u eg tahay. Tusaale, shimbirta loogu talagalay inay hilib laga helo way ka duwan tahay midda ukunta dhasha. Ta ukunta loo dhaqdaa way ka dhuuban tahay ta hilibka loo dhaqdaa oo iyadu murqa leh. Marka inaad fahanto nooca jirku waa muhiim. Sidoo kale inaad isbedelka jirkooda eegtaa waa muhiim. Tusaale ahaan, digaaga marka aad madaxa ka eegtid, ma u muuqdaa mid caafimaad qaba? Ma u muuqdaa caadi? Midabku ma isbedelaa? Mar waxaa jira cudur madaxa digaaga ee casaanka ah ka dhigaya midabka buluuga. Waxaad sidoo kale eegi kartaa haddii dhibaato ka jirto lugaha, sidee ayay u socotaa, iyo haddii isgoosyadu ay bararsan yihiin. Waxyaabahaasi oo dhami waxay muujiyaan caafimaadka shimbirta.
Dhinaca neefsiga, marka tusaale ahaan aniga adiga uu hargab nagu dhaco, diif ayaa naga yimaada, waan iska nadiifinaa, laakiin shimbirtu ma isticmaasho Kleenex, markaa aad bay uga muuqanaysaa inay qabaan caabuq dhinaca habdhiska neefsiga ah. Waxa kale oo aad eegi kartaa xaarkooda iyo midabkiisa. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa qiimeyn aada maalin walba sameyn karto.
Consistency, viscosity, those types of things. So those are all evaluations that can be done on a daily basis.
Arrin xiiso badan, wax badan baan ka bartay, muxuu ahaaye, digaagadaha iyo waxaan aan waxba ka aqoonin. Ugu dambeyntii, ma noo sheegi kartaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qorshahan biosecurity-ga, Weyne?
Well, it's important to just reiterate the points we've been talking about, and that is to think in terms of creating a line.
Waa muhiim inaan mar kale ku celiyo arrintii aan ka hadalnay. Ka fikir sidii aad layn kala xadeeye ugu samayn lahayd xeradaada si aad uga hortagto waxyaabaha caabuq ku keeni kara, kuwaasi oo raad xun ku yeelan kara shimbirahaaga. Taas waxaa la mid a markaad shimbiro kala keentid xeradaada, ha ahaadaan kuwa cusub ama kuwaaga oo aad geysay meelaha carwooyinka. Shimbirahaasi waa inaad karantiishaa. Ka saar shimbiraha guud muddo 15 ilaa iyo 30 maalmood ah. 15 maalmood waa caadi. Arrintaasi waxay fursad kuu siinaysaa inaad la socoto shimbiraha oo aad ogaato inay caafimaad qabaan iyo in kale. Sidoo kale samee nadaafad iyo jeermisdilid joogto ah, gaar ahaan meelaha shimbiraha lagu xareeyo. Sidaasi si la mid a, haddii ay jiraan shimbiro aad keensatay, sida kuwa hilibka laga helo oo iyagu koox koox isula socda, markii kooxi tagtaba waxaa fiican in jeermiska laga dilo goobtii lagu hayay. Sidoo kale xad u yeel shimbiraha iyo xayawaanka duurjoogta ah sida jiirka, maxaa yeelay waxay keeni karaan cudurro, waana arrin welwel leh. Sidaasi oo kale ka ilaali cayayaanka. Si guud eeg shimbirahaaga, eeg maalin walba. Inaad daawatid wax badan baad ka ogaan kartaa si aad u ogaato xaaladooda. Si dhaqso ahna waad ogaan kartaa shimbirta jiran. Sidoo kale waa inaad xiriir la leedahay dhakhtarka xawayaanka, dhakhtar aad mar walba wici kartid haddii aad welwel qabtid oo aad u sheegtid waxa shimbirtu qabto. Ugu dambayntii, haddii aad waxyaabahan si joogtaha u samaysid, waxay kuu noqonayaan wax caadi ah oo joogto ah oo aad maalin walba samayso.
Not just do it once in a while, but to do it every day. Make it part of the routine.
So I was wondering if I could add something to Wayne's comments.
Yeah, sure.
And it was actually a comment I had made at the
Haddii aan hadalka Wayne in yar ku darsado, tallaabooyinkan oo dhammi mar walba ma wada hagaagayaan. Waxaad isku dayeysaa inaad yarayso khatarta marka aad ilaalinta noolaha sameynaysid, laakiin marmarka qaarkood ilaalinta nooluhu ma shaqeeyo. Cudurkuna shimbiraha ayuu ku dhacaa. Xilligaas la joogo weli waa muhiim inaad ilaalinta noolaha wado, waayo ma doonaysid in cudurkaasi uu ku faafo shimbiro kale. Marka wax badan oo aan ka hadalnay waxa uu ahaa in la yareeyo in cudurku isaga gudbo qeybaha kala duwan oo aan kala saarnay. Hase yeeshee waa inaan sidoo kale ka fikirnaa caabuq ama cudur ka yimaada marka shimbir jirani ay u tagto mid meel kale joogta.
Contamination, infection from the sick birds moving over into the general environment and into other flocks.
Waa mahadsantihiin daawadayaal barnaamijka aada la socoteen. Waa anigoo Xuseen Nuur ah iyo Sally Nool iyo Wayne Martin oo idinkaga tegayo sida ay nabadgelyo. Sidoo kale farsamadana waxaa naga caawinayay Siyaad Saciid Saalax iyo Ismaaciil Muuse. Waa mahadsantihiin, waa inoo kulan dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.